Maadaama aynu halkaas nahay, hadalka aynu isugu nimaadnay baraha bulshada isugu nimaadnaana waa qalloocanaya oo hadal wuu Qalloocanaya mar walba ama wuu qalloocanaya.
Aflagaadada ka xun. Of course, of course, wuu qalloocanaya, ha.
Marka mar hadduu hadalkii qalloocanayo, difaac iyo weerar iyo weerar iyo difaac aynu gelayno, waa runtiin, waa ku saxantihiin wariyaan. Mar haddii aad is sheegtay ama lagu garanayo, eeg, isqari intaad isqarin karto waxaaga qarso.
Ha, wax xeeri.
Haddiise lagu garanayo.
Laakiin Korneel Murdaxow, korneelka waxaynu weydiinaynaa, waa runtaa nimo odayaal idinku tihiin, qolkaa soo furtaan rag badan odayaal oo beesha Isxaaqa baa idinla soo fuula. Weli ma aragtay nin beesha Isaaqoo qolkan kale Isaaqow reer abtigin ha caayinina sidii noo kale?
Maya.
Weligeed ma dhicin.
Fiiri, maya, wax ka qurux badan waxaas baan anigu ku ark. Fiiri, wax ka qurux badan waxaas baan anigu ku arkay.
Innagoo nabada xitaa
Anigu wax kale kuma weydiin, wax kale ka quruxda badan kuma weydiin.
Ii kaadi. Ii kaadi.
Eraygaas
Murdaxo.
Su-aasha anigu ma ka jawaaba? Anigu ma ka jawaaba?
Murdaxo.
Cabaar baan dhegeysanayay.
Su-aashu waan kaaga jawaabayna, waa idinkaga jawaaba. Hoose u kaadi, qolkay wax weydiiyeen qolkeennan hadeer waan ku arkay Mahad leh, Baaleef leh, Maxamed oo hadeer degay leh, ee generaalkii leh, qadiyadooda xaq bay u leeyihiin inay difaacdaan, laakiinse maca yaryarkooda hadday ka daba hadlaan halkaa kaga soo boodo yiraahdo war annaga fadhinamada noo jeedin, dee dad isxakameynaya waanu aragnay inaadeen xaqiiqdii.
Waayo kan qaar baaba dable miyuusan tuurin dable?
Waa tuuray.
Wadada kale miyuusan tuurin? Dable miyuusan dable nin Isaaq ahayn?
Ah, wuu Ha.
In yar ninkii hadal xun yidhahdo miyuusan ka tuurin?
Yaa maqraatiga idin furaya? Ilaa idinka waa idinkaan maqraatiga idin furaya.
Ee gorgorow, waar maya, gorgorow, waxaan ku necabay wallaahi qofka yara dhalinyaro intuu halka soo fadhiisto caaya dadka inuu isagoo abtiba noo ahayn dadka aflagaada kale iyo daqadaaqana la soo gala. Anaa ugu horreeya idhaa inuu dhulka naga dhigo wallaahi. Ma isagoo abtiba noo ahayn.
May Wallaahi gorgorow
Ka abtiga noo yahayna isagaba is caayayaba, anaaba la yaabayaba, cid kale daayo.
Inaa ragga meesha ragga noogu yimaado, gorgorow, waxay doonaan dee foosaday doonaan ha riixaan.
Aniga anaa labada reer bay dhaleen.
Ninku way isdifaacaya. Ii kaadi.
Reerka Reerka.
U kaadi walaalo, u kaadi. Labada foosaday doonaan ha riixaan, laakiinse wallaahi bilaahi to si gobannimo leh oo garnaqsi leh oo xisaab leh oo wax quur leh bay noola doodaan. Ee annana waa ula doodnaa inaad ergacali fiiri, furin baa jirta.
Korneelow, Korneelow, shalay ma Korneel, adigoo raalli ah.
Furintaas daxabad baa taalo, dee waa lagu dirirayaa ya.
Fiiri, ana waa idinka degayaa reerka. Wallahi labada dhul reerka Isaaqa wax walala qaybsan kara. Abtiyaasha waa very sensitive. Haddayba ku arkaa inaa Isaaq tahay, waba kugu xajimanayaanba. Aniga marmar waxaan dhahaa, "What's going on?" Berigii dagaalada dhacaya, wallahi billahi, familigayga Dhulbahantay ahaayeen, lacagta u diri jiray. Xataa berigii lacagta ku qaxeen dhan waa bixinay. Haddana abtiyaashay saas ay tahay, adigoo abti dhahay.
Abtiyaashaaye, mar walba waa abtiyaashaaye.
Maya.
Waa abtiyaasha.
Waxaan ka wadaa hadda waxay leeyihiin Isaaq wayna neceb yihiin, laakiin wallahi waa other side, abtiyaal fiiri.
Haddaad lacag sheegto maba haddaad lacag sheegto lacag baa sheegto labada jecel.
Ag ag fiiri, aan dhamaysto aan dhamaysto. Fiiriya, waxaa samaysiin abtiyaal. Horta si mid baa idin sheegayaa. Weligaa iyo Allaha qofka markuu uu ehel iyo qaraab, hadda ninka Muraad maxaa la dhahaa, muxii la dhaho, waa Dhulbahantay sida Isaaq u dhalaa baa uma aaminsanahay. Isagana waa la dhalay. One single day waa lay dhalay, suu hadda u dhahaya ka daacada. Anigana every single time qof kastoo Dhulbahanta, xataa aniga imay dhalin, waa ila dhasheen, way la dhasheen, habaryar baan u ahay, ilmaan eedow ahay, walaaladay weeyaan, all my family waa Dhulbahantay. Kelmad xun qof inuu dhaho iska da, xataa maalin ay dhibaato gaarso way baadalgaraysaa. Ka waran?
Kaa leedahay Isaaq bay dhalay waa kii abti?
Haddana Muraad maa la dhahaa ninkaas dhahaya ha sheeganin.
Murdux, Murdux, Murdux.
Murdux maa la dhahaa. Mar kastana he always deny.
Yaa kugu yimi Murdax? Sug, sug.
Abti.
Sug, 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 Miino. Yaa kugu yimi Murdax hooyadii waa Isaaq?
Abtiyo fiiri haddana Yaa hadda maalin adoo dhahaya maqlaayay saas ay way ku dhaleen, haddana ma sheegatid adoo dhahaya uu inkiraya.
Murdax Murdax hooyadii waa Isaaq yaa kugu
Arkay murta wuxuu u duur xulay isaga eeda iska daayo.
Haa. Eeg abtiyo, fiiri, halkan marka isla joognay, adigana waa ii marqaatita, kuwo badan oo Isaaq dhalan oo dumar halka soo fuuli jira, haddana there was state of denial, way inkiri jireen.
Maxaad kaa kuwa sheegaysaa? Anigu waxaan aqaanaa kuwa qoran soo furto hooyadood weliba abtiyaashood ay magac ku lahaayeen reer Sheekh Isxaaqa, magac ku lahaayeen oo habeen iyo maalin colaadda Isaaqa iyo cayda Isaaqa ka shaqeeyaan aqaanaa.
Mideeda kale abti day dadku
Maxaad ka sheekeynaysaa adigu?
Aniga
Abtiyaashoodna ay Isaaqa dhexdiisa magac ku leeyihiin, taallooyin bay ku leeyihiin, haddana aan caayaya.
Abti abti day abti day abti ma aha Wallaahi abtiyaashii hadda gar haddaan u dhigto, abtiyaal, millions of gar waa ka heli karaa Maraykanka si uga buuxaan.
Maya, labada dhinac oo dad xun way joogaan labada dhinac.
Qofka keliya, abti fiiri, abti day aan dhamaysto, qofka keliya oo Maraykan jooga oo abtiyaasheed biishaan ah, walaaladeed, ilma abtiyaasheed, ehelkooda qaladaadkay mar iga galaan, marmar intaan meel fariisto waxaan dhaha maxaa aniga intaan iska xanaaqa, waxaan dhaha maxaa abti Dhulbaanta kaaga dhiga? Waan xanaaqa, xataa dhiigga igu karo, haddana waxaan dhaha waa ehelkaaga, iska dhaaf.
Abtigii ugu wanaagsanaa waa heshay, Muniiro.
You guys have to abtiyaal Dhulbahante runta isku sheega oo Aan dhamaysto.
Ay Muna inaad may maqlaysaa?
Abtiyaal Dhulbahante.
Muna inaad may maqlaysaa?
Aan dhamaysto, aan ka baxay. Abtiyaal Dhulbahante. Dadka ma kala tegayaan.
Hay may kor inooga yar qaad Maya anaa kula hadlayo inaad arkaabaahe.
Dadka maya dhameeyo. Aan dhameeyo. Dadka ma kala tegayaan, abtiyaal, laakiin idinkana wax dagaalada way baxayaan, waxan way dhammaanayaan. Idinkuna isku daya inaad dadkiinii Isaaqan ayna meelna ku kala tegaynin ilaayo me million times adduunka intaa taagantihiin saas unbaa isku daba taagaysa. Laakiin waxaad isku daydaan xoogaho inaad dadka ehelka tihiin idinkana ixtiraamtaan. Kuwan kale oo Isaaqan ayagana ay sameeyaan waa labada dhinac. Waa aniga qofka markuu Dhulbahanta yahay, I have a very very respect, saasa u talaama. Xataa wax kastay dhahaan hadalka ma keeno. Ilaa waxaan dhahaa naarta degla abtiyaashii, I don't care aan dhahaa, because waa hooyaday. Idinkana saasoo kale siyaasadda laakiin waa lagu kala duwanaan karaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Munir walaalo. Waa mahadsantahay.
Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ehelnimadaa la ilaaliyo, wallahi billahi.
Maya, waa la qaatay, waa mahadsantahay. Cali Saafi siiya marka, cabaar buu ina sugayay. Cali Saafi ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War khiyaarta waa idin salaamaya dhammaantiin. Inanta aragtiga u nahayna miyay baxday inantii? Inanta waa hadalkeedu waa
Ah, hoos bay joogtaa, way dhegeysanaysaa.
War Murdaxo, waa ku salaamaya. Nin weyn.
Waa kaa qaaday garaad, waa ku garta, codkaaga garta.
Ah, iyo nin weyn.
Waa kaa qaaday.
Waa salaamayaa. Salaantaan idinla dhaafi waaye, horta dood meesha kama socon. Aad baan idin salaamayaa. Laba kelmadood oo one minute qolka waa la xidhaa baa layidhi saacadahan markii lasoo gaadhay. Murdax iyo oo dhan ah oo arrintii war ha sheeganina isqariya ahayd iyo tii nin weyn oo ahayd warbaya baasha iscaddeeyo aflagaadada iska ilaali, laakiin iscaddee ciddaa tahay iyo cidda kugu raabtiya ha qarin. Taasaan maaragtay waxaan isleeyahay labadooda Cidiidna garle, Calina garle. Labadana nina wuxuu isticmaalay politico, yacni wuxuu ku daray siyaasad buu ku daray dagaalka oo wuxuu yidhi war waxa la qarqariyo. Nina wuxuu yidhi war baasha waxaad soo gudbinaysa soo gudbo warmahaaga, laakiin iyadoo asturan ha isqarinine soo qarxiye, laakiin wixii naxli keenaya iskaba ilaali marka horeba. Labadaba waxyaabaha dagaalka iyo dooda iyo dirirta iyo deriskaba loo isticmaalo way ku jirtaa labaduba. Laakiin kolley mid aan anigu ka soo horjeedaa jirta. Ninkaa Murdax meelo badan baan isla galaayo, waa iska warhaynaa. Anigu weligay iyo Allahay waxaan ku doodi jiray war reerkan isdilay iminka ee ugu dambeeyey tooda maxaa dhifaran ka dhigay? Soomaaliya ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo, Xamaro cad qad xagaaran dhex yaalayoo ciddii xaggaa qoraxda ugu dhacda laga samri jiray, Boosaaso, Gaalkacyo, meel walba ayaa oo Soomaaliya dagaal baa ka dhacay. Hargeysay ka dhacday oo aynu ogeyn. Haddana hadda shaarubada layska wada leefayaa, maxay kaga duwan tahay tani? Marka waxa weeye iyadana berri berri baa shaarubada layska leefayaa, waa la suran yahay.
Sii raaci garaad, waxay kaga duwan tahay waad og tahay, sii raaci.
Maya, degaan baa jira, waxaa jirta dhalashaa
Wallaahi Murdaxow, Cali Saafi hore baanu soo aragnay. Cali Saafi in dadku nabdaan la walaaloobo wuxuu dadka ka shaqeeya wey.
Waxaa jirta waxaasoo dhan Marka waxa weeye anigu mar walba marna ma taageerayo. Waxaan rabaa wixii soo dhoweynaya labadaa wiilay qorigu degta u saaran tahay. Waxa lagu dejin kara waxa weeye in wax walba la dejiyo, businessku furmo, maxaabiista maaragtay eventually marka ugu dambaysa la soo daayo, dadku ay nabadgelyo helaan oo nin siyaasiya iyo qolyo siyaasiyiin oo meelo orodaya shacabka iyo gabadha laxooxda iyo timirta yar iyo bahasha yaree cawska iibinaysa doonaysa inay toddoba ciyaara ku biisho aan la rabshayn. Marka way dhacaan dagaallo, weligood bay dhici jireen. Dhulbaanti iyo Saaqna maanta uguma horreyso. Waxaynu soo marray 18 baynu tirin karraa magac oo soo dhacay, waxyaaba badan baa dhacay. Laakiin mar walba in la dejiyo.
Saafi oo halkaas su'aal baa ka halkaas su'aal kaa weydiin adoo wata Cali Saafi.
Hadalkaa wanaagsanna maya, waa mahadsan tahay, laakiin boyntigayga micnaha si la ii fahmo waxaan leeyahay garnaqso, gobonnimo ku garnaqso, hadal xumo meelna kama furno. Anugu saasaan is leeyahay. Waa mahadsantii.
Cali Saafi oo su-aashu waxay tahay,
Waa nin weynow saaxib, ma qaataa? Cabaar baana na fadhi.
Hal kelmad buu ku daraa inta Cali Saafi.
Haa, Gorgorow.
Inta Cali Saafi waxaa ku daraya Cali Saafi.
Cali Saafi miyuu ka baxay?
Qolka Cornel baa inoo maamulaya, Cornel baa kala
In yar
Kelmaddaa dhoo Cabdiraxmaan siiyo.
Kelmadda aan
Qolka Cornel baa inoo maamulaya.
Cabdiraxmaan.
Cali Saafi waxay ku kala duwan tahay ile iyagaaba ina dhalado, waa reer abtigeene. Waxay ku kala duwan tahay abtiyaashii oo raba eeg ideology baynu inagu isku dilay, dadka kale qabaa'ilay isu dileen. Inagu waxaynu isku dilay inaga iyo abtiyaasheen sheegasho dhulkii iyo dadkii aynu deganeyn bay abtiyaasheen sheeganayaan. Inana waxaan leenahay
Oo Murdaxow, garaad aad sii wadatide, adigana ma reer Sheekh Saxaaba ku dhalay?
De anigu aniga yidhi dadkuba ha qariyeen waxa laysu yahay.
Maya, hadda dee sheegtay, ma Habar Jeclaa ku dhashay mise Habar Yoonis?
Wallahi intaa u dhaafinayna, sug, dhaafin maayo, waayo ma dagaalami karo, ma dagaalami karo haddaan sheego, ma dagaalami
Laakiin
Waxay tiri nin weynow adaa kaa maqlay, adaa maasees kaa diray nin weynow.
Laakiin reer Sheekh Saxaaba ku dhalay soo maa, Murdaxow?
Sheegaya yidhahdeen iga daa, halkaa i dhaafin.
Murdaxow, messagekaagu meeshu u socdo waan arkaa, waadna wadanaysaa. Laakiin fiiri, Dagaal baa dhacay, waa la isdilay, waa la kala guulaystay.
Wallaahi billahi tallaahi. Ceeb astur Rabbiga.
Miyaadan ka laandheerin karin oo aadan at least hadal
Absolutely.
May, waa soo wadaa, may, waa soo wadaa. Haddii abtiyaasheen ila waaba ina dhaleen, Dhulbahantayba dhaleene, ay joojiyaan oo ay ka hadhaan.
La sheegi maayo buu yidhi. Wallahi adiga qasalsilay akbar.
Hadday ka hadhaan, eeg hadda wiilasha yaryar ee halka soo gelaya abtiyaasheen waxay ku leeyihiin juqraafi baan ku soconnaa. Ilaa hadda juqraafi, Ciro juqraafi buu ku socdaa, Siilaanyo juqraafi buu ku socdaa. Mid kasta oo Siilaanyo inaga aabbihii dhalay oo ayey baynu nahay, mid aynaan wuxuu ahaynu kuma jiro, innagana midaan wuxuu loo ahayno inaguma jiro, waa run. Laakiin dee abtiyaasheen ha joojiyeen aabiga iyo gardarrada, inagu ma wadno. Xalay baa waxaan la habeen horaan meel waxaan ka lahaa, meeshii ma garanaye, war jamaahiir cadhaysan oo la og yahay waxay samaynayso oo 9 bilood dagaalamaysa.
Murdaxow, Maalintii Murdaxow adaa ku watee, maalintii dhaweed ay u dabaaldegayeen dhalashada ciidankooda. Dadkii meesha marayay la wareysanayay, meega lala dhex marayay ciidamada labisna, waxay yidhaahdeen dadku ma guur, dalku ma guura, dadkaa guura. Reer Lascaanood haddaanay Somaliland ogolaan weyna guuraan.
Wakaa ilaa hadda way leeyihiin, ilaa haddadaa intaagan. Marka dee gardarrada iyaga wade ee inagu ma wadno.
Hal mar baa soo baxaya, raallina ahaw, waa hooshadaydi iyo taadaba waad leedahay.
Sax weeye.
Dhegeyso.
Su'aal baan ana Murdax weydiin lahaa.
Odayaal baa ina dhegeysanaya, dad badan baa ina dhegeysanaya. Anigu waxaan taaganahay xeerar baynu lahayn aynu weligeen kusoo dhaqmi jiray. Marka dagaal dhaco, marka nabadgelya dhacdo, marka laysu heeso, laysu gabiyo, gabdhaha marka la kala guursado, mid walba dariiq loo maro bay lahaan jirtay. Arrinta aad ka soo sheekaysay ee nimanka dhallinyaradii ku hadleen iyo waxay hadda ku hadlayaan, actionkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waa laysdilay. Go'aankii xukuumadda iyo wixii oo dhan baad ka hor timid, guushii adiga ku raacday. Hadalkii aad soo tuurto oo kaftan dhablaba ha noqdee, digashu noqonayaa. No, ina ka imaan maaya innaga. Waa tayda, waa go'aan, waa aniga ee opinionkayga. Ina kama imaanayo. Kor baan ka goosanaynaa, nabadgelyaan ka shaqaynaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa, kor baan ka goosanaynaa.
Hadal wacan.
Qolkan garaacayo nin weyn oo hoos baan joogo, qolkan garaacayo.
Ha, inoo garaaca.
May, garaacis ma baahna inaad garaacis ma baahna. Waa qolka waa kacsan yahay. 60,000 buu marayaa. Waa kacsan yahay, marka waxba maaha. Waa haddaad horluulato waa ku fasaxayna.
Gud oday, waad dhammaysay baan u malaynayaa, si fiican baad u dhigtay.
Intaasaan dhamaystay, waa laga soo dhexgalay, raalli noqon.
Murdaxow, su'aal baan weydiin lahaa.
Niyow, waxaan uun rabaa inaan idhaahdo, uu ku celcelin maaye, waxaan rabaa inaan idhaahdo nima yahow ee Dhulbahante ayuu Warsangeli ama Waqooyi Bari iskumaynaan dilin.
Su'aal baan
Berigii hore waxaynu isu reerreer iyo deris deris iyo jilib jilib iyo waxaasaynu isku haynay, laakiin 35-kii dambe u dambeysay dagaalkeenu wuxuu ku salaysnaa dhul iyo dad. Abtiyaasheen dhul iyo dad aynu leenahay oo inagu degannahay bay sheeganayaan, way ku indha adag yihiin, way ku diyaar garoobayaan. Dagaalkii may joojin, inagu waa joojinay. Annagu garaadadayada iyo dowladda aan dhisnay markii ay guumays maraysay bay istaagtay. Waxay yidhahdeen halkaa looma dhaafayo.
Waxaa la ilaaliyey isirkii baa la ilaaliyey, wada dhalashadii baa la ilaaliyey. Jamaahiir cadhaysan oo 9 bilood dagaalamaysay oo cadhaysan baa waxaa laga ilaaliyey maatadii iyo caruurtii iyo in Oog la galo, in Caynabo la galo, in Qorilugud la galo, waa laga hor istaagay. Dhaqan bay ahayd. Waxaa loo joojiyey waxay ahayd yaysan meeshan ay gaadhay meel ka xun gaadhin, meeshan ay hadda gaadhay yay meel ka xun gaadhin baa loo joojiyey. Waan ogeyn cadho, dad badan baa cadho la suuxay markii la joojiyey ciidamada, waa ogtihiin. Haddana waxaan ku khasbanaanay inaan ismaqallo. Hadda ka hor may jiri jirin dagaal noocani inama dhex marin Daraawiish kadib. Dagaal noocanihi inamuu dhex marin 35-kan sano ka hor, 35-kan sano ka hor, burburkii dowladda ka hor, dagaal noocani inama dhex marin. Wixii ina dhex mara ee beel, laba beelood oo derisa ama laba reer oo derisa isku dhacaan, Habar Jecliyo Dhulbahantuhu meeshay deris ka yihiin, ama xaggan ha ka aadeen ama xagga ha aadeen, Habaryoonis iyo Dhulbahantuhu meeshay deris ka yihiin baa dhici jiray. Mag baa la kala qaadan jiray iyo nidheerigaa la isu tirsan jiray, waa la kala bixi jiray. Waa run. Tani tii maaha, tani waa gaagmareeba baa dhacday. Waxa weeye haddaan eeg Nuux Taani muxuu ku khudbayey? Wuxuu yidhi labadana seefood waa tii saawir noqotaa. 3000 oo madfac buu magaalo ku hagayey. Wuxuu ugu talagalay inaan qof jiisa iyo qof dhintay iyo qof dhaawacmay mooyaane cidi ka bixin. Eegada caalamka dee kamay dhicin, Soomaalina kamay dhicin waxani dhexdeeda. Marka ilaa aan ka heshiinayno, waa sax inaan idinku raacayo oo ka odayaal ahaan aad ku saxan tihiin. Afka sidaad doonto wax isaga celi, laakiin afkaagu cay iyo macnaha dee sida Boqor Buurmadow oo kale yuu kaa noqonin. Afka waa sax, yuuna inaga noqonin, waa sax. Waayo xagga iyo xaggaba waa dadkeenii. Marka saa loo eego, Garaac Cabdisaaq Garaasofa hadda kahor iyadoo xabad
Boqorka Murduxo, abtigiina waa tahay, abtigaana waa yahay cawtuu baraace.
Ha, maya, wuxuu sheegaya Garacabsaaq Garaasoofe baa iyadoo xabaddu socoto Buqdharkayn iyo ay ka socoto Qorilugud agteeda, yaa wuxuu yidhi xagga iyo xaggaba waa innaga eh, ha la hagaajiyo, ha la hagaajiyo. Waayo dad baa wuxuu maalintaa ka hadlay aada uga xumaaday dad dhalinyaro oo inta la qabtay aada loo dilayo. Marka eeg, yay inaga xumaan, waa sax, laakiin dee may dhammaan bahashi. Yaa wada gardarrada? Marka gardarrada reebtigeen baa wada.
Laakiin in adeerow, dagaal kastoo dhacay, si kastoo laysu dilo, Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa, Murdaxow, dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha, dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Si kasta haddaynu isu dilno oo aynu barjas ka asalno, haddana waa la noolaan uun, waa tii nabad un ka dambayso. Nabaddaa maalintaa marka abtiyaa ku yidhahdo, "War maxaa saa noolahayd maalintaa?" ama saa noo tiri ama adii bixi. Horta sideedaba guurku suma ogid in laysu guursado.
Anna waxaan odhanaya abti Maxaad ii soo weerartay?
Horta Murdaxow dhegeyso, horta Murdaxow dhegeyso. Guurka iyo abtiga waxaa loo guxayaa waa in laysku xidhiyo, lagu kala badbaado wey, oo abtiga adna aad badbaadiso, isna uu ku badbaadiyo. Horta taa fahan. Aniga caawa haddii abtiyaasha iyo Dhulbahanta ay isdilaan, abtigay dee inaan caayo iyo inaan xabad ku dhufto iyo in wiil Dhulbahanta xabad ku dhufto midna waa ogolaan maayo dee, fahan, anoo nool. Laakiin anigoon la joogin abtigay waa la dili karaa, taas dhibna uma arko. Haddii lagu yidhahdo abtigaa hebel baa dilay, xitaa godob u qaadi maayo. Laakiin meel aan joogo abtigay laguna dili maayo, laguna caayi maayo, fahan. Waa dhaqanka suuban ee Soomaalida saas.
Waa sidaa.
Aaway Murduc, Murduc, Murduc.
Ma taas waa sax dee.
Dhaqanka suuban baa saasa. Abtigaa adoo maqan ha la caayo, ha la dilo, laakiin adoo jooga iyo meelaad joogto in macnihii laguna caayo laguna dilaayo aday bahdilku tahay.
Abtiga iska daaye. Abtiga iska daayo reer abtiga
Marka
Maya, abtiga iska daayo, qof reer abtigaya xitaa lagu hordili maayo, taas waa sax. Waa marka taasi uu gacantaada ku jiro qofku.
Maya. Murduxo Murduxo, may maqlaysaa, Murduxo?
Laakiin mar haddii la isweerarayo Ha.
Dad innagaa Warsangeliyo Dhulbahantaa waqooyi bariya baan marmarba dhegeystaa, moogtahay. Waxay aaminsan yihiin qolkan nin weyn oo adeeran isaga sheekaysanayno, dadka yaan la iscaayin, alla kaftamo, dee wixii dhacay way dhaceen, horey aan uga soconno. Intaa aanan ku celcelinayno bay waxay leeyihiin qolkaasi hawl baa ka socota, tashkiili baa ka socota, waxbaa ka soo socda.
Xantiina waa ogtiin, xantiina waa ogtiin, laxantiina.
Ya.
Laxantiina waa
Waxaa taagada Gorgorow, Gorgorow, qolol GB baan ku dhegeystaa, ma ogtahay, marmarka. Markaasaa waxaa marka caawa mid baa soo fuulay.
Horta horta Anigu ma idinku qosliya, anigu ma idinku qosliyaa.
Gorgorow si Gorgorow si aan idhaahday horta, Gorgorow sug.
Ma qarsoona.
Mid baa caawa qol soo fuulay.
Ma la iska waray.
Waa dhegeyso, qosol baa idin hayaa, bal in yar baan qosol idin hayaa, dhegeyso. Mid baa caawa qol soo fuulay.
GB baan ku dhegeysanayay. Markaasuu wuxuu yidhi, war baan idiin hayaa. Saa haye, ninkan maaragtay nin weyn ee habeen iyo maalin qadiyaddeeni ka soo horjeesta caayaya, haa, naag uu qabi jiray oo Etoobiya ku qabi jiray baa isagoo qaawan fiidyow ka haysa.
Waa hadday iga hayso, maxaa macnaa?
Dhegeysade.
Maxaad odhan weyda haddaan tusaynaa.
Kasidaala mataqaana Kasaale, warya, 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 kasidaale waa mid qoy caligeliya. Wuxuu ku leeyahay naag uu qabay baa fiidyow ka haysa, naagtii baa waxay ku khasabtay inuu Somaliland taageero. Naagtaas hadduu Somaliland taageeri weyda bay ku tiri fiidyogan soo dhigayaa naagtaas.
Gorgoro ku soco.
Horta Horta nin media horta media markaad
Ilaa lilah. Laba saacadood laba saacadood baan
Gorgorow, anaa kaa horeeya saaxib.
Sug Cabdiraxmaan oo intaa
qoslay, laba saacadood.
Horta maya media horta media ma markaad fahansanayn
Gorgorow, anaa sugaya goorahan.
Waa caawadan ilaahayo igu waa
Waar Gorgorow,
mise
dhowr saacadood ilaahay.
waar yar sugade.
markaad fahanto media eragana dhahayaaye oo idin siinayaa.
Waar Korneylow, dee aniga anaa sugaya hadalka.
Hal mar. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan haddaan ku siinayaa ereygaa ha yidhaha ereygaa anoo Gorgoro ku wareeji Axmed.
Eragaasaan dhahaya. Cabdiraxmaanow, Horta media markaanad fahansanayn iyo markaad fahanto waa kala laba, ogaada. Horta anigu berigii hore ma fahansanayn qadiyadu, iyadoo waa gaar, laakiin media ma fahansanayn. Anigu qolka nin weyn saaran halkan baa maalin qolyo noo yimaadeen, halkan dagaal baa ka dhacay, waxaa lii soo dareera. Dabadeedna dareerkii baan raacay. Markaan raacay waa iska degay, shaqadeedaan iska watay. 2 casho ka bacdi iyaa laha qofkii soo dareera baan arkay oo layfa hoostaan iska fadhiistay. Wuxuu soo qabtay qof Isaaq ah. Markaasaan wax muraayadahan hadda la soo baxa waxaan idhahdaa, ma magacaa khaldan mise anigii muraayadahayga isqabsaday? Marka waxaan leeyahay codkani mise dhagahaga khaldan mise magacan qofkan baa khaldan? Waxaan fahmay marka qofkii nagu lahaa nin weyn baa dad Isaaqa soo qabtay. Waryaa.
Muhiimadda ugu badan, muhiimadda ugu badan.
Taas horta waa qodob.
Gorgorow, wallaahi oo bilaahi, fiiri.
Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nin weyn iyo Cornelo.
Gorgorow.
Waxaa la horta filaxantii ma mooga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Adiyo Cornel in layso inaad qodob wadataan ah qodobkii nabadda Ceergaabo. Hadda anugu nin weyn baan hayso moogi.
Waa sax weye, soco.
Ay ay.
Qodobkii nabadda Ceergaabo inaad wadataan, arrintaa waxbaa ka jira, soo maha?
Maya, fiiri.
Marka waxaa kama jira.
Qodobka miyaa nagu eedeynaysaa micnihi?
Yani tuhum baa tuhum.
Anu
Okay, sug, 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 anaa ku sheego. Macnihii ma waxaad leedahay dhaqaalaha idinku soo siiyo, xagga dhaqaalaha noo tumisaa, mise waxaad leedahay idinkaa isxilqaamay oo dadku inaad Ceergaaban iyo dadku nabad noqdaan? Labadaa noo kala caddee.
Anuu waxa dhaqaale idinma weydiin, tuhur idinma weydiin. Waxaan idinku yidhi keliya qodobkii nabadda Ceergaabo miyaa, haa iyo maya?
Maya, nabadaanu raadinaynaa mid Ceerigaabo keliya u raadinayna maaha, no.
Meeyi Gorgormeeyi?
Mid Ceerigaabo nabadaanu raadinaynaa mid Ceerigaabo keliya maaha.
Gorgorow. Gorgorow. Gorgorow.
Waa mid ka koona ka koonaa wey.
Gorgor, may maqlaysaa?
Haa.
Wallaahi bilaahi tullaahi, halkaanu joognaa haddeer rag badan oo aanu saaxiibanahay, Baaleef iyo rag badan oo Isaaqana waa saaran yihiin meesha oo aanu isku ragnahay. Nabadda Ceelgaabo markii la aadayey, ragga ugu sarreeya Warsangeli anugu toos baan ugu xiraayo, nin odayaan ahay xagga. Kiliibyadii aan duubay weli waa xasuustaa. Markaan si aan ku hor istaaga aan waayey, waxaan la gaaray tolkay, waxaan la gaaray, war nin walaalkii wataa adoo walaalka ka tegay sidoo la fadhiisanaysa ma wax waalan baa tihi? Ninka Habar Yoonis walaalkii habartii colo soo kaxaysay oo meeshu fadhiya, adiga kaagiina waxaa layidhi magaaladaba waxba kuma laha. Wargudubta intaas le waad noo qaadaysaan Warsangeliyo, maxay tahay iyo nabadda aad rabtaan? Waa isku baaba'nay ilaa iyo hadeer kuwaana ku wada hadlin, ma garatay? Ka soo tag, anigu nin weyn aniga qolkiisaanaan isku baranay, Baaleef iyo aniga qolkaanaan isku baranay, generaalka iyo aniga qolkaanaan isku baranay, Maxamed dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo qolkaan joogta halkaan aan isku baranay. Hadal wanaagga iyo gobonimada, hadalka waxaa la yidhi wanaagsan waa sadaqo. Waxaa laga yaabaa haddeer dadka ugu fog inaan ahay anugu xagga qabiiliga, laakiinse waxaan aqaanaa
Idinku marka xagga aakhirada, xagga aakhirada u socotaan.
Dhegaysadee, maya, waxaan aqaanaa hadba meesha aan joogo waxay mudan tahay inaan kaga dhaqmo. Sababtoy tahay halkaan ragga aan wada joogno rag colaad wada ma ahan.
Ragaa aaminsan inaanu derisnahay, ehelnahay, wada dhalanay, aynu isdilay, isdili doonno, wax kala leenahay wey. Intaa aniga maxaa ii diidaya marka? Somaliland inay yihiin baan aaminsanahay, iyaguna waxay aaminsan yihiin dowlad Waqooyi Bari la yidhahdo, maamulo halkaa ku dhisan, waxay doonto inay heshana xaq ay u leedahay bay aaminsan yihiin. Markayna kala qaadaan oo yidhahdo warsagelidu wanaagsan wey ehel, waxaan lahana kala saarina, duuduub ku qaata. Inaad marka nin walba wixiisa ha lagu qadariyo, waa Ibraahimiyada hadda la kala saxiixanayo oo kale.
Dee ma ogol yihiin, ma ogol yihiin, kasoo dhameeya.
Wa kuwa Baaleef iyo weydii, adigu afkaaga ku weydii.
Maya, kasoo dhameeya dee Baarleef iyo ilen shakhsiyaad.
Maya, annagu Fiiri, annaga fiiri.
Siyaasad baynu isku haynaa nimanka.
Siyaasadda Maya, siyaasadda murdaxow ma jaangoyno annagu, laakiinse shacabkii iyo dadkii bahashan dusha ka daawanayay oo lagu gorgortamayay baanu nahay labadayada dhinacba, labadayada dhinac. Anigii nin weyn caawa waa la ictiraaf haddii layahay Somaliland kar iyo dhibaato naguma hayso inaanan ku noqono maamul aanu nahay halka Waqooyi Barina, halkaasaanu la taagannahay qadiyadayadi. Maxaad u sheekaysanaysaan miya marka dhan lagu colaadinaya
Dee calankii baa inoo saaran be.
Maya, xalay waxaaba dee i xijiyey hadda Baarleef iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, waad ogeydo, xalay waxayba igu xiijiyeen geography wax la yidhaahdo iyo Somaliland wax la yidhahdo aan ku doodaynaa bay yidhi, aan ku soconnaa.
Baaleefooka Waqooyi Bari inaanu hoo.
Eeg marka nin eeg, waxaasina wax jira maaha, waa gardarre iyo aabi.
Dee inaad annana soo malihin ma jiro, iyaguna waa jiraa bay leeyihin.
Annagu waxaan
Markii isku xanaaqi mayne, meesha soo xiranta waagii Ceerigaabo 93-dii taagan wax la yidhahdaa ka soo baxday taagan, qodobkii adag oo la arkay inaan laysku mari karin afar beeloodkii, waxay qodobkaa taagan inooga dhiga kuwa ilaa iyo haddeer taagan oo aan la xallin. Waxaynu isku afgaran weyna taagan ha ahaata.
Waqooyi Bari Taagan ma noqon karto. Harti hartiya Isaaq, hartiya Isaaq baynu nahay, ma hartibaa taagan noqon karaa?
Waqooyi Bari Maya, waa Somaliland.
Ma noqon karo.
Iyagu waxay leeyihin dowlad baanu nahay, annaguna waxaan leenahay maamul baanu nahay Soomaaliya hoostaga. Waxaynu isku khilaafnay taagan ha ahaata, dee waxooda wixiisa wato, waxaaga wado.
Marka heshiis ma nihin weeye macnaha. Heshiis ma nihin.
Micnihii annagu ma iyagaa ictiraaf ka rabnaa?
Maya, heshiis ma nihin, maynaan heshiin.
Maya, heshiis waa nahay oo dad ehel aan
Isna wixiisa ha wato, anna waxaygaan wadanayaa. Eeg marka.
Maya, gorg maya, Murdaxow, waxaaba ceeb inugu ah horta. Murdaxow nin aqoonyahan, ninka horta waa nin aqoonyahana, waana nin macnihii weyn ma aha Murdax, dhalinyaradan oo kale ma aha. Murdaxow, waxaa ceeb inugu ah oo adiga qudhaada bahdilkugu ah inaad tidhaahdid ma ka tanaasulaysaa yoocadii iyo qow iyo Ceel Daahir, ma ka tanaasulaysaa? Taasaa adiga ceeb kugu ah. Adiguna ragga adigana waa ku arkay rag dadkiin intiina badan anaga naga soo horjeedaa waxaad duul aaminsan tihiin nimankaasi ilaa ay ka tanaasulaan. War halkaa eeg, adigii baaba siinaya Laascaano. Gorgortankaagu waa inuusan Laascaanood iyo Yoocada iyo Ceel Doofaar iyo Baran waa inuusan noqon. Waa magaalooyin adigu aad gooni u leedahay wey, adaana haysta, adaana ka talinaya. Nimankan waxa idinka dhexeeya waa jiidda yar ee idinka dhexaysa ee labada deegaan u dhexaysa. Labadaa deegaan see nabad loogu noolaan karaa? See isu dhex mari karnaa? See u wax wada cuni karnaa? See xooluhu wada daaqi karaan? See u kala ganacsan karnaa? Taasaa inoo taalee. Inaad waxan kale adigu aad ka fakaraysaan meesha maba yaallaba. Horta marka ugu horeysa waa inuu ka tanaasulaa yoocadii. Marka ugu horeysa waa inuu xuduudda ka war xuduuddan iyo waxan adaaba hordhigayaba wixiiba. Haddaa adigu aad inoorgarayso, aadan waxba ka dhigin, dee waxba ma noqonayaan. Marka laakiin waxaan rabaa colaadda adiga iyo Isaaq idinka dhexaysa ama adiga Soomaaliya idinka dhexayso waa inay noqotaa Guumaysi iyo Oog inta udhexaysa.
Waayahay, meel baan kaa meel baan May, wayba tahay. Eeg, mid kale, mid kale.
Waa Qorlugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa.
Mid kale inaad may mid baad ilaaweysa.
Meygaagle weliba Buuhoodle xitaa maaha, waa Meygaagle Qorlugud inta udhexaysa. Waa inay intaa noqotaa, spacekaa waa inay noqotaa.
Haye.
Laakiin waa haddaad tidhaahdo u rarsida tahay deegaanka oo dhan baa lagu haystaa, dee adaaba markaa aan waxba ahayn.
May Eeg, may, taa maaha siyaasadda la iibinayo. Ninkan waxaynu isku dilay waa wax uu sheeganayay, waa ku kala calaf qaadnay.
Malay maqla nin weynow.
Sababta uu ilaa hadda u sheeganaya soo khalad maaha wixii aynu isku dilayba.
Waa ninkii Cabdiraxmaan ma isagoo
Cabdiraxmaan isagoo aan hadlin buu walaahi tegey.
May, dhib male.
Degayay hadduu fadhiyo.
May, nin weynow baa su-aashaa weydiinaya. Nin weynow.
Iska joog, joog.
Eeg, hadda haddaynu berkad isku qabsanno ama wax isku qabsanno oo aynu isku dillo, eeg, oo laguu xukumo ama aad ku adkaatid oo aan ilaa hadda berkadii sheeganayo, maynaan heshiina, ogow, maynaan heshiin.
Taxow, in badan baa idin dhegeysanaya, wadi salaamaya oo odayaasha
Ida.
Ku soco Baaleefo, ku soco.
Murtaxow, Timirta wuxuu odayaasha macaa korneylka wuxuu ku yidhi niyow wax badan aan isku diidan oo kala qadiyadnahay way jirtaa, waa sax, laakiin wax badan oo dadku isla ogolayaa baa jira. Inta badan waxaa na soo horraysiiyaa inta badan markuu xasaasi tahay leo wixii aan isku diidanay, qof walba qadiyadaada iyo waxaad aaminsan tahay laabtaada ay kugu jirto, waxaanu isla ogolahay wanaaga aan ka wada shaqayno. Dee dadkuna markay rag waaweyn yihiin way aragyihiin dee sida dhallinyaradan dee iminka miidiyaha joogtay dee meega qaadanaysa ismaagaysa caytabasa, dee inagu ma noqon karo iska waaweyn ee aqoon-yahanka ee siyaasiyiinta ah jenaraarada ah dee wax walbaa soo maray waayo arag ah dee aan ahayn ragga yaryar dee iminka iska dee cayda iyo meegaga iyo dee togtooga joogaynu nahay. Marka meelaha markaan isku warramana
Cay ma jirto, cay ma jirto, totally cay ma jirto. Caydu waa
Ereyga inaad ku soo celcelisay sheegashada, hadda sheegashada waxaad ogaataa Somaliland inaanay bixin qoladani ay ka horreysay waxani oo waddankan odhan jiray. Haddaad leedahay Somaliland, hadday se ay tahay waqooyi bari iminka kuma waqooyi bari macnaheedu waad garanaysaa, waa markiin labada gobol ahaan jiray gobolka Tog Dheer baana odhan jirtay, kuma odhan karo maxaad waqooyi dheer u qaadatay oo kuma odhan karo SC mayo SC oo kale Sool Sanaag iyo Cayn dee waan wala deganna. Haddaan ku dhaha maxaad magaca usoo qaadatay, dee inaan kaa qaldanay aan aaminsanahay. Marka macna ma samaynaysa maxaad Somaliland iigu leedahay. Somaliland dee way ka horreysay ba macna systemkani nidaamka Waddanka baa la odhan jiray.
Maya, kama horreyno. Meeshan isku haysanaaba waa qodobka.
Maya, inaad way ka horreysay.
Ii kaadi dee, ii kaadi.
Isu garade.
Cali Khaliif.
Garaade in waddankana odhan jiray intaan xorriyadda bana qaaday Somaliland ka murmayno.
Ha dhamaysto murdaxo u daa Markuu dhamaysto u jawaab.
Haa, eeg murta xoog in Somaliland la odhan jiray intayna xorriyadda qaadan 1960-kii in Somaliland la ku odhan jiray markuu qolada Ingiriisku meeshan joogay, cidna kama marbasa, waynu ognahay.
Magaca mana la oran jiray iyo dowlad ma ahayna, labay kala tahay. Magaca mana la oran jiray buu leeyahay.
Maya. Hadda dowladnimada u nimaadno, laakiin nala odhan jiray, ha, absolutely in nala odhan jiray baan ku dhahaa. Dowladnimada warka aan u nimaadno, in nala odhan jiray waddanka la odhan jiray macnaheedana waa iska garanaysaa, wax cid gaara bixisan hadda Somaliland maaha. Marka waxaan ku sheegashadu macna ma samaynayso. Haddaan ku dhaha waqooyi bari maxaad u sheegay? Waqooyi bari waynu soo garaana. Waxaan odhan jiray xilligaa labada gobol aynu ahayn, gobolka Togdheer caasimadiis baan odhan jiray oo si walba markaa hoos iman jirtay iyo bari oo dhan hoos iman jirtay baan odhan jiray. Dee kuma odhan karto maxaa magaca u soo qaadatay. Marka hata waa magacuun, laakiin waxaan kuu sheegayaa waddankii Ilaahay wuxuu kaaga beeray in iminka aad joogtid kana telisid, cid kugu soo socota iyo cid colaad kuu qabtana aanan ogeyn, aniguna aanan kuba talinaynba. Aniguna inaad kunagu xusuusay maxamed Somaliland aa odhanina, dee Somaliland anagaba wayna ka horreysay. Aniguna kuma odhan karo cid colaad iminka meesha iyo Sool iyo intii waddankaa Ilaahay kaaga beeray ku soo socota. Adiguna waad ogtay iminka waad joogtaa oo adaa ka taliyo jooga, magaca doonta ula bax, adaa ka taliyo jooga. Cid colaad kugu soo socota ama Somaliland ama reer ama ciida kugu soo socotana ma ogin, kunana talinayno. Marka dee inaynu war dadka aynu isku soo jiido wixii kale wanaag waa saxo sidaa u sheegteen. Magaca magaan waxaa kasoo jira qurur dhammaan ehelkayga oo dhan waa dadka reer Buuhoodle isku wada xidhannahay. Labadayada inana xoolahoodii inay kala daaqaan, abaarta aad aragtay, dhibta aad aragtay, hawsha ay haysato, weliba dadkay saamaysaa innaga maaha, waa dadka reer miyiga ah ee tuulooyinka ah ee iskuula jooga ee xoolahoodii wala daaqsanayay aan mid mid u geli karayn, ee hashiisa hadday hasha kala uga gashaan ka xulan karayn, ee abaartaasi haysa, dhibaatadaasi hayso. Afxumana macno badan oo ay samayso inaan ka cadan ma jiro. Rag wax iska celi, qadiyadaada ku joog, difaaco waqooyi barigaaga, laakiin afxumo kaloo macno badan ay samaynaysaa ma jirto. Anigoo Somalilanteedii qadiyadeeda aaminsan, haddana inaan dadkaas ciid iskugu dhownahay walahi, iyadoo dagaalku socdo qofkan fahmay iyo qofkan u tegi jiray, qofkan la kaftami jiray, waa nimanka hartay aan wala deganay. Waayo kuwan kale sooma garanayna Soomaaliya, maxaan kala kaftamaana dal iyo deegaan iyo dhul iyo luuqad toona isma garan karana.
Waa hadal wacane.
Marka ku socdo garaada way islaamayaa.
Maya, waa hadal. Maya, waa hadal fiican. Hal qodobun baan kuugu darayaa. Eeg, waxaa la odhan jiray Ingiriisku wuxuu bixiyey Somali British Protectorate, mau bixin Somaliland. Ingiriiskan lala ordayo Soomaali meel kasta ka raadi, xafiisyada Ingiriiska ka raadi, Googleka ka raadi Somali British Protectorate. Somaliland waxaa la bixiyey 1991 Abriil aakhirkeedii, May horaanteedii baa magaca jabhaddii SNM la qaadatay inay Somaliland sheegato. No problem. Somaliland waa xaggee marka? Waa inta Isaaqu dego. Hadda ogow, maanaan odhan inta anagu aan degno, dhul aad degtaan maanaan sheegan. SSC Khaatumo waxaan u sheegnay, Khaatumo waxaan ku soo xidhnay inta Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Warsangeli dego baa Khaatumadu macna ka macno tahay. Inta aa adigu sheega degto kuma jirto. Marka waxaa laydinka rabaa idinkana Somalilantu inay ku ekaato inta aad degtaan. Ila magaci idinkaa baxsaday. Puntland ba magaca waa magac, tanna waa magac, tana anigu baxsadayna waa magac. Kuma jirto marka meel aad leedahay inaan sheeganayo. Adigana waa inaanay kuugu jirin meel anigu aan leeyahay inaad sheeganayso. Wixii aynu isku dilay, marka dadku isdilo, marka la heshiinayo, marka ugu horeysa waxa meesha laga saaraa, fiiriya de qodobkaa, dad hadduu isdilo, wuxuu doonaba ha isku dilo, qadiyad ha isku dilo, Qabiil ha isku dilo, foosto ha isku dilo, geel ha isku dilo. Dad hadduu isdilo, waxa meesha laga saaraa marka ugu horeysa waxa la isku dilay baa meesha laga saaraa oo laga garnaqaa. Marka wixii aynu isku dilay inaynu isku celcelinno oo baraha bulshada isku celcelinno, aynu nidhaahno aniguna juqraafi baan sheeganaya, aniga Ingiriis baa magacan ii bixiyey, anigu kan baana, anigu xuduud baa Ingiriisi sheegay, anna aan taagnaado waladeer Ingiriiskaba dee ninkii la dagaalamay baan ee dalka ka saaray, kadibna dowlad baa ka dhalatay. Waxaan aad sheegayso ma aqaaniye, adiga ha kugu ekaato iyo may igu ekaan mayso oo maca adigay kugu eg tahdo. Dadku ma guura ee dhulkaa guura. Waxaynu isku dilaynaa waa taa, eeg.
Aniga yaran ku darsada, anigu maanta dhan fadhiyay.
Haa, odayaashaasaa hayay, anigu ma hayna anigu intaa.
Waa Gujiskii weeyaane, waxaan imanayaa dee dadka.
Ku soco Gujisow.
Anigana warkay soo gaarsiiya haddaa waqti heshaan.
Waxaan islaagnahay mooyaane wax iga weyne meesha waa ku yaryihiin.
Ha ilaawina.
Qofka siyaa qaatay daaya aniga.
Warka anigii soo gaarsiiya.
Okaadiye waayahay.
Kuleelka noo soo kala horreeye.
Yaa in yar aan raacday.
Guji Gujisow, Gujisow, qaado walaalo.
Waay.
Gabadhana waa ku xijinaynaa insha Allah.
Ha, horta niyow Dhulbahantow, inaydu wax diideysaan iyo inaad wax dafiraysaan kala saaranamayo. Haddaad diideysaan waa laydin garaabaya, sababteedana dee 100 jeer baa sheegteen, waaba u dhimateenba. Waa Somaliland iyo inaad saaq raacdaan oo aad wax la yeelataan, soo garamaysa? Taas wax la fahmi karo, waa diideysaan. Laakiin waxaan laydinka yeelaynin, Somaliland wax la odhan jiray ma jirto. Xukuumad Somaliland la odhan jiray ma jirto. Imika xitaa markaad sii bedesho, waxaa tiri waxaa jiri jiray Somali British land xitaa ka reebta. Imika eeg hadda dagaalka halku maraya, waxaa la odhan jiray sida ku qoran meel walba waa Somaliland British Protectorate baa ku qoran, dee lanteed ka reebtay moogti. Marka horta taariikhda yaanaan dafirin, magacyada yaanaan dafirin. Laakiin waxaad odhan kartaa dee anigu wixii berigaa ahaa ma aaminsan odhan kartaa, xaq baad u leedahay. Laakiin xaq uma lihi inaad taariikhda dafirto oo meel walba ku qoran, taasoo meeshaasoo lacag lahayd ee ku qorayd, meeshaasoo maxay ahaydtay xorriyadda ku qaatay magaca Somaliland. Wixii ka horreeyey British Protectorate bay ahayd, Somaliland bay ahayd, laakiin from the day one waxay ku qaadatay Somaliland, kumay qaadan Somaliland British Protectorate kumay qaadan. Soo garamaysid? Adna waad ku jirtay. Haddii aadan ku jirin aniyo dee anuu garan maayo waxaynu garanayno maanta isugu sharxayno. Marka aniga ku adkaysta inaad diidan tihiin, laakiin dafiraaddu ma soconayso. Waxyaaba badan oo xitaa dadka Isaaqi ay kusii mintid kusii noqdaan ama extremist markay ku arkaan adigoo dafiraya taariikhdii runta ahayd, ayaguna kusii adkaystaan moogti. Laakiin haddaad wixii qirtid, laakiin aad taawananu ka mid noqon maayo maanta, dee waa wax la fahmi karo, sababtoo arrinkan waa arrinaad ka mid ahayd bu gumays bayna wada haystay.
Dee ma waxaan jirin baa ka mid noqdaa ila taariikhdu.
Ikaadi ikaadi horta dhameeye, waad ka mid baad ahayd, soo garamaysid? Dee iskama dhaadhicinayno imanka magaca dee lagu yidhaahdo hebel lagu yaqaano ma dafiri kara dee, sababtoo ah dee caddaymo badan baa yaalla oo ay ka mid tahay in meeshaada oo Ingiriis dadku u talinay ka mid ahayd, iskuullada ku dhiseen, guryahay ka dhiseen Laascaanood baa ka dhiseen, Ingiriis ka tageen. Xuduudda markay samaynayeen qabailka, qabiil kastaaba wuu joogay meeshiisa. Kuwana markii la samaynayey xuduudaha la samaynayey waa taagnaydeen, qayb baa ka qaadateen, waa qoran tahay taariikhdii, maalintii, saacaddii baa qoran. Taa marka laga yimaado, garaadkaagu shantii nin ama afartii nin ee tegey ee sawir ku jira ee Cigaal kula jiraan wax dhammaantooda ee saxeexaya ayuu ka mid yahay madax bannaanida. Wuxuu ka mid yahay raggii ku talinayay inaan lagu noqonin meesha aynu dowlad ahaan u eegata. Waxaad dafiraysaaba dadkaagii hore dafiraysaa. Aynu dowladnimadeena daysanoo naga daaya Xamar buu lahaa isagu. Ka dhaadhicisid Somaliland weligeed dowlad may noqon, Somaliland lama odhan jirin. Marka dee halkaa lama dhaafayo haddaad taa samaysid moogti, waxna kuu soo kordhin mayso. Marka haddaad ani magaca iga tegaysid iyo eriyadan degay iyo area waad odhan kartaa, xaqba tawlad anna san kaagama tuli karo moogti. Laakiin waxaadan lagaa yeelayn taariikhdii jirtay xaqiiqada ahayd ee maababkii baa yaala, 1800kii baa yaala, 19kii baa yaala, 2000kii baa yaala, soo garmaysid? Wixii oo dhan baa yaala, magacyadii baa yaala, taariikhihii baa yaala, kuwii Carabtaa yaala ee magaranaysa bilaad Soomaal Marka inaad dafirtid maaha hadalka intaan kusoo koobaya. Tan kala hadhay ee Somaliland oo qodobkaasaan kaga baxaya. Somaliland imika dee waxay saartay, maxaa la walba tubtii ictiraafkay saartay, annagoo inaydan jeclayn, laakiin waa bilaabantay. Albaabkii ugu adkaa wuu furmay. Albaabkana waxaan aaminsanahay dad baa yidhaha Israa'iil maxaad u tagteen, maxaa cid aan Israa'iil ahayn may jebin karteen dabinkaas. Aad buu u cuslaa, xitaa Etoobiya lama yaabayo, wuu ku cuslaa inay Somaliland ictiraafto. Cidda keliya ee jebin karaysay marka la eego quwadda, maxay ahayd, dowlad power meel kasta ku leh, dowlad aan cidna u joojin, dowlad magaranaysaa marka dhan walba laga eego, dowladda keliya ee arrinkaas bilaabi kari lahayd, jebin kari lahayd, waxay ahayd Israa'iil bay ahayd. Madaxweyne Cigaal Cirana waa Ilaah wuu waafajiyey. Markaa imika ictiraafka ay bixiyeen waxay ku bixiyeen dee ilaa uu kumay bixin, ilaa yoocday ku bixiyeen. Dowladaha dambe imika Morocco kale iyo dowlad badan imika hadda la sheegayo dee iyo ma odhan og ma yaqaanaan, waxay yaqaanaan xuduuddaasay yaqaanaan hore. Su-aasheedu waxa weeye, haddiiba imika dowlado badan Somaliland ictiraafaan oo xuduuddaa ku ictiraafaan, haddiiba xitaa Soomaaliya lagu qanciyo madaxweynaha jooga Dhulbahanta, weli wuxuu taagnaanayaa xuduudo qabiil baynu leenahay mise amril waaqac ayuu aqbalaya? Waa salaamantiin.
Waa su-aal fiican ee dhegeysa, marka ha ka tegine. Horta eeg, waxaa la rabaa markaad hadlayso wax saxa oo cilmiya oo meel ku qoran inuu qofku ka hadlo. Waxaan kuu sheegayaa Dhulbahanta area wuxuu ahaa occupied, kuma jirinba dhulka Ingiriiska. Wuxuu ku qabsaday xoog, dhul lagu dagaalamay occupied baa la yidhahaa. Wuxuu u qaybsan yahay deegaanka markuu Ingiriisku yimi, wuxuu u qaybiyey laba qaybood. Qayb colonized bay ahayd, colonized oo ninka Douglas Howe ee lala hadlayaa waa xoghayihii coloniska ee Afrika ee u qaabilsanaa UK. Ninka aad leedahay waxbaa laga saxeexay. Waxa la saxeexayay muxuu ahaa? Waxaa la saxeexay xurriyad iyo midnimo. Lama saxeexin waddan la yidhaahdo Somaliland. Adigu documents baad sheegtay aan jirin, anagu mid saxaan haynaa. Ingiriiska baan joogaa, Charter Houseka markii laysugu kaya yeedhay 25 nin iyo 25 nin, documentiskii oo dhan baan haynaa. Okay, waxaan hamoodin dagaalkan keliya ee dhacay inuu ku eg tahay. Waxay ku ekayd 30 sannadood siyaasad socotay oo xafiis walba la isla galay oo aan isla galay. Ma jirin waddan xoroobay oo la yidhaahdo Somaliland oo aan ka mid ahayn, oo adigu xitaa aad ka mid ahayd, ma jirin. Waxaa jiray waddan lasoo qaaday Ingiriis.
Adaa ku Haystee garaadkaagu muxuu lahaa inaan Xamar raacin?
Okay, waa kusoo muu odhan. Wuxuu yidhi inagoo midaysan oo wada soconno, wax isla og aan tagno.
Waynu midaysnayna, midayn ma jirna, waynu midaysnayna.
Mayna midaysnayn. USB
Inaga Somaliland ku midaysnayn.
May, USB iyo NSUM baynu ku kala tagnay.
Kuwaas waa no, taas waa iska oo localkii wey, laakiin in Xamar la tago la midoobaa la doonayay.
Iga dhexgelin. Qoraal baaban wixii oo dhan baan ku haynaaye. Waxaynu ku kala tagnay oo aynu ku kala baxnay. Garaadku wuxuu yidhi, Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi, war inagoo midaysan, yidhi, war inagoo midaysan baynu aan wax la qaybsanno. Kadibna arrintaas way suuroobi weyday. Kadib waxaa lagu kala tegay laba urur oo USB la yidhaahdo iyo NSUM. Midna Cigaal baa hogaaminayey, midna ninkii Gadabiirse ee Ibraahim Xaaji Nuur baa hogaaminayey. Waxaa USB da isku ahaa Hartiga Waqooyi iyo nimanka la yidhaha Ciisiya Gadabiirse. Hadhowna kuraastii baarlamaanka waxaynu ku biiray SYL, labadeeniiba SYL baynu ku biiray. Kadibna annagu waxaanu qaadanay USB, waxay qaadatay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo uu noqday ninkii la odhan jiray Xaaji Nuur. Idina laba wasiiro, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha qaadateen. Annaguna waxaanu qaadanay laba wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir Warsagelaya iyo wasiir Dhulbaanta ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiyo Gadabiirse. Horta bahashu inaad saasay u qoran tahay, iyadoo qoraalaan haynaa, guryaha iyaga, armaajooyinka iyagaa buuxa. 30-kaa sannadoodna waxaan ku dagaalamayna waxaasay ahayd. Waxaa kuu soo hadhay inaad tidhaahdo waa la ictiraafado, haddii la ictiraafay xuduud baa laygu ictiraafaya.
Inaadan xuduud wax la yidhaahdo oo la sameeyado Ingiriisku hayaa maba jirtaba. Wadanka Soomaaliya waxaa ku dooda ku hortaalla waxay noqonaysaa 1960gii xorriyaddii iyo midnimadii la qaatay, shan qodob baa la dhigay United Nationka. Waxaa la qaatay xorriyad iyo midnimo wada socoto oo Soomaaliya oo dhana. Cadhadii nagu cadhooday buu Ogaadeenayay iyo NFD naga reebay 54kii. Kadibna intii kalaa xorriyad iyo midnimo qaadatay. Xorriyadda iyo midnimada markaynu qaadanay waxaa la dhigay shan qodob. Shanta qodob wuxuu ahaa hal dad iyo hal dal iyo hal calan iyo hal diin iyo adigu shan qodob waa calanka oo mida, luuqadda oo mida, diinta oo mida, dalka oo mida, dadka oo mida. Waayo dad kala duwan oo Bangladesh iyo Bakistan iyo ka yimaaheen, macnaha waxaas kelmadaa loo qoray dadkan waaba hal dad Soomaalidu because they speak one language, saasaa loo qoray. Shantii qodob ilaa hadda United Nationka waa yaalindee. Shantii qodob ee berigaa la qortay 1960gii ee xorriyad iyo midnimo ku timi, haddaad iska ciyaarayso iyo haddaad iska qoslayso iyo haddaad moodayso inay waxani ciyaar ciyaar iskaga soconayaanba, faylal baa laysla hor imanayaa. Ingiriisku waxa uu uga cararaya kelmaddan uu uga cararayo oo uu dhaqaalaha ugu bixinayo hoos hoos ku dagaalamo oo horta bal dhulkaas qabsada uu ugu u leeyahay isu qarinayo, wuxuu og yahay documentiska lala hor imanayo buu ogyahay ee qoran ee Jineefa yaalla, UN-ta yaalluu ogyahay. Marka yaynaa nimayo isku daalin. Waxaan idin odhan lahaa ilmaareel wax aynu ilmaareel waxaynu ka midaysannahay oo isla leenahay oo aan wada leenahay ma jirto. Anigu taa hadda wiilashu leeyihiin xuduudaha aan isu furno, derisnimada aan ilaalino, wadooyinka aan furno, xitaa ma qabo. Eeg, waayo waxba kala faa'iidmayo dad ehela oo mar walba markale isdilaya faa'iida kuma jirto. Waxaa fiican dadku inuu kala maqnaado. Dadkan waa dad qaraaba ah, waa run, waa dad meel badan iskaga xidhan, waa run. Xag Ilaahay baaba cadaabta lagu gelayaa in mar walba la isdilo. Intii aynu mar walba isdili lahayn, in borderku inoo kala xidhnaado, dhinaciinana aad derbi ka dhigtaan, dhinaceena aan derbi ka dhigno, ilaa baadiyaha, ilaa inta aad Dannood iyo Gaashaamo, Balliyo Xasan iyo Gaashaamo aan xuduud kala dhex dhigno, Bilidhiig iyo Xeedhanka kala dhex dhigno, Qudhacdhalaan iyo labada haya kala dhigno, ilaa Ceerigaabo saa u kala dhigano baa ila quman. Waayo isdayn mayno, anigu waa ogahay isma daynayno. Midda kale, maxaa kelmadda eeg, haddaydan Isaaq raacayn dee af maaha. Maxaa aniga adiga kaa raacinaya? Adna qabiil baan, adna qabiil baa tahay, laba qabiil baynu nahay. Adna kuma lihi iraac, adiguna ha odhan dee haddaydan Isaaq raacin. Waayo maxaa iska raacinaya dee? Laba Soomaaliyeed baynu nahay, waxa kaliya inaga dhaxayn kara waa Soomaalinimada.
Okay, waan gebagabaysan u malaynayaa.
Waa soo Haa.
Okay, waaye. Dhegeyso. Raacista dee qofka xoolo ma aha, ilmo yarna ma aha. Waxaan ka wadaa siyaasad inaad igu raacdid. Eeg hadda, yani weli cuqdad baad ka qabtaan moogti raacistii. Nin
Siyaasad igu raacdid maxay tahay? Almiina waxaa kaaga fiican aynu isku raacno.
No, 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 no. Fikirka Inaad fikirka igu raacdid. Inaad fikirka igu raacdan ka hadlaya anigu.
Dee saan kuugu raaca fikirkaaga? Ma qof baa qof fikirkiisa ku raaca?
Ila raacista hadaadun ma tiid, ila hadaadun ma tiid oo qof iska raacay ma tiid. Fikirka inaad ila qabtiyeen kale baan ka hadlaya anigu. Taa marka laga yimaado.
Islama Laba qof inaadeer fiiri abti, laba qof islamaba qabi kartaba fikir.
Waayo sidaas ula qabi kaga fikir.
Waxaynaan isula qabi karin.
Soomaaliya imika soo dad badan ma wada aaminsan oo fikir islama qabaan.
Dee haa, eeg, so wixii aynu isla qabnay Soomaali buu ahaa iyo Soomaaliya inaynu wada leenahay.
Maya dee waxaa tii laba qof u kaadi, waxaa tii laba qof fikir islama qabi karaan baa tiri moogta.
Eeg, waxaad tidhi 100 jeer waxaad ku celcelisay inaad fikirka igu raacdid, inaad nagu raacdid kan. Maxaa aniga adiga igu kaa raacinay?
Maya waa diidi kartaa baan ku niyo, anigu kuma odhan khasab, waa diidi kartaa, laakiin ma defiri kartid taariikhda. Garaadkaagana been baad ka sheegtay.
Ku soco Ku soco bal, ku soco.
Garaadkaagana been baad ka sheegtay oo waxaad tidhi wuxuu yidhi inagoo midaysan aan ii kaadi.
Yana iscaayin yana iscaayina dee anigu kuma caayin.
Dee waxaad ka jirtay waxaan sheegin haddana wuxuu saxayan waa dee khalad.
Loo dejiyo.
Waxaad ka sheeg, waxaad tidhi
Anigu dee been baad sheegtay hadda kuma odhan.
Dee maya, waxaad tidhi u kaadi.
Been baad sheegtay waa cay, saa ma u taqaanaa? Ma reer galbeed baa tahay?
Maya, haddaan been sheego been baad waad ugu odhan kartaa, run iyo been baad jirtaa.
Maya Horta boqolada Gabiley
Hadalka inaga taagtaagine.
Dee horta ikaadi, dee ikaadi.
boqolada dhoobey
Ay, waan ku dhegeysanaya, waan kuu
Taagtaagine qof walba
hal kelmadoo caya kuma dhihin anigu moogta.
daayey. Maamna kuma caaya, xaashaa kuma caaya aniguna, laakiin garaadkaagii run kamaad sheegin.
Haa.
Umul baa tacadad baxdee meeshan naga daayo bal 6 bilood ugu yaraanayno isaga iyo xisla qabay xitaa nin Michael Mariama Dee u kaadi horta, dee u kaadi horta.
Wax codaya wax waraaqa miyaa laga hayaa?
Michael Mariama isla qabay Inoo kaadiya buu yidhi, hayna geenna Xamar dhiga daaye, aan dowladnimada horta eegnoo dhadhamino, nimankanaan iska hubsanna buu yidhi. Marka waxaan ku hadlay waa dowladnimo, waa dowlad meel taalla. Adu waxaad ka dhaadhicinaysaa Somaliland 19 muxuu tay.